Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo, halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada, ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshaan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka ee dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo.
Gaariga qarxay.
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddaynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dejiyena waxay tahay, runtii waa u jeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Ee gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulkii wax gaaro, saamayntiisuna intaana uu ka sii bilaabay. Marka saamaynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin ee waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad ay umahadsan.
Ma jirtaa mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo geeriyooday?
Maya, maya, ma jirto ilaa.
Khasaare rasmi oo hadda la sheegay?
Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa 3 qofood, inta dhaawacana waa ilaa iyo 6 qofood. Aad ay umahadsan.
Oo agaasi qodaha.
Saaxiibkay.